Iyadoo maanta ahayd maalintii loo asteeyey xuska 18-ka Mey, islamarkaana guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland in laga xuso maalintaasi, ayaa saaka aroornimadii hore waxaa magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil isugu soo baxay mawjado kala duwan oo ka mid a shacabka ku dhaqan. Sidoo kale waxaa wadooyinka waaweyn Gucle iyo Gaadaka ciyaar ku soo maray cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Gebagabadii shacabkii ku labisnaa astaanta qaranka Somaliland ee wadooyinka waaweyn ku maraya socodka lugta ayaa waxay isugu soo biyo shubteen xarunta maamulka dowladda hoose oo ah barta loo asteeyey inay mas-uuliyiinta degmadaasi kala hadlaan dadka. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye oo dadka ku dhaqan degmada Sheekh iyo guud ahaanba Somaliland kula dardaarmay inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada.
18-ka Mey way 28 jirsatay. 28-kaas waa marka laga soo bilaabo 1991-kii ayaa lagu dhisay shirkii dadka reer Somaliland ee kala duwan, qaybaha kala duwan lihi ay halkaa ku shireen. Go'aankii halkaa laga soo qaatay ayaa dhaliyey Somaliland inay dawlad samaysato ay leeyihiin ama wada leeyihiin dadka Somaliland waa uu dhalashee u dhashay xuduudaha Somaliland ee dhexdooda ku jira.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay xildhibaano, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale oo laamaha dowladda oo dhammaantoodba si isku mid a u taabtay inay nabadgelyadu tahay muqadas, islamarkaana meel looga soo wada jeesta jiritaanka qaranka Somaliland.
Labada gooroode intibaa gurbaab quruxsan iyo geesiyii kacaya, intibay guryuhii dhismeen goofafka ahaa, intibay gabdhuhu guursadeen guudka loo dabaye oo guluf colaad iyo lawaa gaajo iyo ciile ku guntada Somaliland yaan la kala geyni.
Ma aha ciyaar, iskama iiman. Dad baa la waayey, hanti baa la waayey. Ma aha safaad. Inamadiinnan yaryar iyo hablihiinnan yaryare Facebook website fulaan lagamayow, dhimashay ku timi, dhimasho, dhimashay ku timi, dhimashay ku timi. Ilaaliya calanka buluuga. Wasalaamu.
Intii baanu gamaanayay hurdada labada gooroode, intibaa gurbaab quruxsan iyo geesiyii kacaya, intibay guryuhii dhismeen goofafka ahaa, intibay gabdhuhu guursadeen guudka loo dabaye oo guluf colaad iyo lawaa gaajo iyo ciile ku guntada Somaliland yaan la kala geyni.
Anigu halkan waxaan u muhiim inaan u mahadnaqo dhammaan intii ka soo qayb gashay, gaar ahaan ciidamada kala duwan, madaxda degmada, xildhibaanada, dugsiga sare ee SOS iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Xaaji Ibraahim Axmed oo ka sheekeeyey marxaladihii kala gedisnaa ee qadhaadhka iyo macaankaba lahaa ee loo soo maray gooniisutaagga qaranka Somaliland.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi sannadguuradii 28aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey, oo aan ahayn tiro ee ah calanka iyo dawladnimada iyo golayaasha iyo structure-ka iyo qaabka inoo dhisan ee aynu sheeganayno. Dhammaantii waxa uu ka farcamaa ama geedka uu laamaha u ahi waxa weeyaan 18-ka Mey.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabaddan ayaa ku soo dhammaatay jawi deggan, taasoo dadka ku dhaqan degmada Shiikh guud ahaanba ay isugu hambaliyeynayeen sanad guurada 28aad ee ka soo wareegtay maalintii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo xornimadiisa dub ugala soo laabtay dowladdii ay midoobeen 1960-kii ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Sheekh.